Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran iyo inta kale ee hawada igala socota, waa salaamantihiin marka hore. Marka xiga waxaan idiin soo gudbinayaa caawa dood aad u adag oo dhex martay Daahir Socdaal oo aad wada taqaanaan oo live Facebook liveka aad usoo gala oona ka hadla inta badan nabadda iyo wanaagga iyo micnihii dadka wax fiican fara oo aad u taageera dowladda. Waxaa dooda la dhex maraysaa nin magaciisu kaga dhawaajinayo Cabdulle, Cabdulle oo dowladda dhaliilaya, hase ahaatee dhaliisha uu dhaliilaya aan ahayn mid uu u haya caddeyn. Waxaa dhex maraysa dood aad u adag. Doodaas ninka sheeganaya odayga micnihii leh dowladda waan dhaliila, wax badan baan kala hadlay, hadal kasoo yeeraya aad ula yaaba, idinkuna waad arki doontaan nuqulka fideoga markaan idiin soo gudbiyo. Waan ku duceysanaabaa ku jirta hadaladiisa in single mother waxa la dhaho dumarka in lasoo furo waan ku duceysanaa. Ninku hadduu naagta guursado maahan goofuu isagu yeeshay, weligii miyuu iska haysanaya? Waa inuu soo furaa. Micnihi waa arrin aad u cajiiba. Idinkaan idin weydiinayaa, waana arki doontaan.
Maya, u keenaya horta anigu runta anigu.
Bahasha day Daa'uud kaliya maad gaaladu taqaan mase Soomaaliya taqaan? Horta ii kala sheeg.
Aan dhameeya, may sugaysaa marka?
Ya sucaadba.
Waa mahadsantahay. Anu horta baraxaba ma aqaano, caanahaygu iyagoo sidaas u Cadan dadka siiya baraxaan ban necba iyo wax la isku daro Soomaali kale waxay waa kala miiran yihiin. Wallaahi yaan ku iri oo bilaahi yaan ku iri oo tallaahi yaan ku iri. Dhegayso horta, waraa dhegayso Cabdulle, waa firi waraa horta Soomaaliya badbaadi. Wallahi waa Soom, wallahi waa Soomaali, billahi waa Soomaali. Ma runtaa lagu afuraa?
Daa'uud kaliyaa xiran haydhihi, Soomaaliyaa xiran ee macnaha Soomaaliyaa aad dhibaataysan oo dadka ku dhibaataysan kaala ila qaba idhay waa kaa ilaahay, laakiin Daa'uud kaliyaha mataqaanaa balaaya haysataa, anigu kaa yeeli maayo oo gacsada baasha igadaa. Daa'uud badan ma joogo meesha.
Waa mahadsantahay. War waxaan ku idhi shaqa adiga ku shaqadaada shaqaan ahayn aad haysaahe, shaqadaad qaba laheed xididkaaba meeshan ku halowday oo nin oo gabdhiyo laydinka qabaya, nimanka inta raacdeeyeena ilmihii inta odaygu u diidana ilmihii ay single mother soo u koraayo agoon aabihi nool iyo cunugu soo wayo xabsiyada ka buuxaa inta timaado kaalayo dadkan ama inta xataa ama dhegeyse ma single mother lagu ducaysaa?
Ninka naagta haysta inuu furo oo nin kala uu arooso waaba ku ducaysanaa ummadda maarata adigu.
Laa ilaaha, taasaanan ogeyn.
Ya maya, mid ka haysa adigu mid ka haysa magoofaad qabsataa.
Ma horta anagu garoobaynta horta waana la xunta wax iyaga waa ka ceeb.
Ya jiniyaad ku qabtaa fiiri.
Dhinac.
Meeqa doobaa noo joog wadda maarata adiga.
Marka waa la isu fura.
Waxba dhalinaa joog.
Marka waa la isu fura.
Marka bahasha hada naga saardiya bahasha adigu kaligaa inay kugu ekaato aad ceshato goofkaaga miya gabadh?
Maya, hal la isfuro. Ma Cabdulla, ma Cabdulla, Cabdulla, kaftanka ka saarayna. Maya, kaftanka ka saarayna. Fiiri, iska dhigistu dhib male, waana la isfura, laakiin ilmaha in fiiri waxaa loo baahan yahay in aad diin yeelato. Dhegayso, abku xanuujiye. Dhegayso, waxaa loo baahan yahay abti, waxaa la rabaa in ay badbaadaan ilmuhu ugu yaraan ilmuhuna badbaadaan. Ilmaha haddii aabahood loo diido ilmuhu ma badbaadayaan. Xabsiyaa tagay maalin ku warramay ay ku xiranta. Dhegayso horta, 36 cunug, 36 cunug oo wallaahi inaan been ku siin oo xabsi ku xiran u tegay. Waa iidan iidi ka horreysa, iidan haddana ku iidi ka horreysa. Waxaan weydiiyey ilmihii habartihiisa ayaan weydiiyey. Ko waa wada un 25 waa Daauud, yaa Daauud ku tira. Ko waxaan idhi caawa aabbaha waa dhimayey, caawa aabbaha waa habartay waa furiyey, caawa aabbaha ay markaas kale waxay iskugu timid aabbahay hooyadeeya ii diiday, waxaana ku koray cuqdad aabba la'aaneed oo hooya ii diiday. Markaan weynaadana aabba waa waay, ilmihii alkulistayaala noqdeen, xasiisay galeen, maskaxdiyaa ka dilan aabba ma meeshaan wax kaga furayen kaale meeshaan wax ka qabanay inta.